Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland ayaa sheegtay inay sharciga la tiigsanayso xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, kadib markii uu maanta sheegay in wasiirka wasaaradda warfaafinta looga baahan yahay inuu caddeeyo miisaaniyaddii 2020-kii loogu daray in raadiyo cusub loogu keeno qaranka, taas oo sida uu Xuuto sheegay madaxweynaha Somaliland sheegay in dib loo soo celiyey 500,000 oo dollar oo lacagtaas ka mid ah, taas oo ay wasaaradduna ku tilmaantay mid aan waxba ka jirin. Afhayeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, oo ku saxiixnaa war-saxaafadeedkan nuqul ka midii soo gaadhay warqabadka telefishinka Gobonimo, waxa uu u dhignaa sida tan: Xisbiga Waddani ayaa eedeymo culus u soo jeediyey xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka warfaafinta. Hase yeeshee, waxaa lagama maarmaan ah in xisbigu bulshada iyo hay-adaha sharcigaba u soo bandhigo caddaymaha iyo dukumentiga uu u hayo in idaacaddii qaranka ee ku jirtay miisaaniyaddii 2020-kii uu musuq maasuqay wasiirka warfaafintu. Mas-uuliyiinta qaranku waxay huwan yihiin karaamadii iyo sharaftii ummadda. Eedaha loo soo jeediyaana waa inay noqdaan qaar xaqiiqadooda la hubo, balse maaha in si mala awaala oo ku salaysan qaciidada mu'amaraadka ee la xidhiidha karaamo dilka iyo kutubashada xuquuqda qofka. War-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo sii socday waxaa lagu yidhi: Xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani waxa uu sheegay in madaxweynuhu khasnada dowladda ku soo celiyey 500,000 oo dollar, taasi oo uu xogayaha warfaafinta Wadani ku tilmaamay in laga soo celiyey wasiirka warfaafinta, taas oo ah mid aanay waxba ka jirin, caddaynteedana looga fadhiyo xisbiga Wadani inay hor keenaan hay-adaha sharciga. War-saxaafadeedka oo sii socday waxaa lagu yidhi: Geesta kale, wasiirka warfaafintu waxa uu sheegay in afar xubnood oo musharaxiin ka ahaa xisbiyada u cidiya Wadani ay ku eedeysan yihiin inay xidhiir la leeyihiin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas darteed may ahayn inuu xisbiga Wadani noqdo sidii layligii ka didi jiray biyaha kashiisa ku jira, balse maadaama aanay cidina sharciga ka sarrayn, waxaa nidaamku ahaa inay ka dhur sugaan hay-adaha garsoorka ee may ahayn inay bulshada ku jahawareeriyaan dood aan xilligeedii la gaadhin. War-saxaafadeedkan uu ku saxnaa afhayeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaa lagu soo gabagabeeyey in xoghayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanku ka gudbin doonto dacwad ka dhan ah eedeymaha uu soo jeediyey wasiirka warfaafinta. Cabdifataax Mursal, Gobonimo TV, Hargeysa.